Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Qodax, oo iminkana ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa xarimo sharafeed ugu sameeyey islamarkaana ku maamusay aqoon-yahano, haldoor iyo wasiiro hore. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ujeedka munaasabadani faahfaahin ka bixiyey murashax Cabdinaasir Qodax.
Qadadan waxaan u sameynay intii aanu saaxadda ku wejinay, friendska aanu ku ahayn siyaasadda, inaan runtii dee halkan aan maanta isku keenno oo runtii aanu isku maamusno qadadan oo laba qodob daaran. Kow, 3dii bishii labaad baan ku dhawaaqay inaan ahay musharax golaha wakiilada u taagan. Rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo dibadda jooga iyo rag badan iyo dumar badanna way igu soo hambeliyeeyeen. Marka intii aan maanta Hargeysa ka gaari karayay ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamuusay maanta qadadan oon ugu mahad celinayey taageeradii iyo hiilkii iyo ii garab istaageen. Iyo dee in rag uu kala raagayey oo waxaa laga yaabaa muddooyin badan in la kala raagay, in dee kulamada caynka laisku yimaado oo lagu wada sheekaysto oo qaranka reer Somaliland dee haldoorkiisii wax badan baad u soo qabateene, dee in maantana runtii loo muxuu ahaaye qarankii loo fikiro oo talo iyo arrin wixii la hayo laisku guubaabiyo. Labada qodob buu runtii ahayd.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii haldoorkii madashaasi lagu maamuusay, waxaana ay soo dhoweeyeen murashaxnimada uu u taagan yahay Cabdinaasir Qodax golaha wakiilada Somaliland.
Horta waxaan u celinayaa Cabdinaasir inuu intaasoo dad oo kale axsaaba oo kale siyaasado kale fikir isu keenay. Waxaanay ka turjumaysaa Cabdinaasir inuu nin ballaadhan yahay, aanu ku koobnayn uun xisbi UCID la yidhaaho. Anigu markaan dalka imi 2010, raggii ugu horreeyey buu ahaa Cabdinaasir ee aniga isoo ay moogtay approach gareeya, aniguna aqoon oo aanu isbaranno, ee maantana aanu saaxiib weyn nahay.
Wuu yar yahay nin da'diisa ah iyo nin ka weynba oo 17 sannadood siyaasadda ku jiray oo aanay weli barmadoobi ku duulin kaadhkiisa ee kaadh nadiifa ee kala soo baxa 17-kaa sannadood. Idinkuna waa wada taqaaneenoo kumaydaan arag baan filayaa waxaan wanaag ahayn. Waa nin u bisil inuu hoggaaminta markan kaalin mugle ka qaato.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta koowaad. Waa nin ku munaasiba, ammaan badan baa loo jeediyey oo aan afgobaadsi ahayn laakiin run ah.
Cabdinaasir mudakarnimo iyo waayeelnimo iyo odaynimo aanu da'deed iyo ciradeed lahayn, laakiin garashadeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay waan ku ogaa.
Cabdinaasir, anugu waxaan ahay haddii ardaagii soo saaray, waanan u vote garaynayaa. Idinkana saasumaan hadilmiya idinka codsanayaa.
Nin odaya oo xarabanayo oo aada u socda oo dhexda ka xidhan ayaa markuu albaabka bankiga hormarayo dhacay qab. Dadkiina waa wada naxariis, waa ninka qabta, waa ninka qabsi. Mid baa yidhi waa biyo ku rusheeya. Ninkii suuxsanaa waa intuu soo sara kacay yidhi war hadda biyo u baahnay oo kale biyaha hortiina kusoo helaayay lacag igu rusheeya. Markaa nin kastoo musharaxii cod idinku rusheeya idin leeyahay.
Cabdinaasir waxaanu leenahay waan kuu ducaynaynaa un u malayn maayo dadka halkan isugu yimi Soomaali baan aqaanaayo inay codku siinayaan, laakiin duco un baanu kuu leenahay.
Maxamed Ducale Cabdi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.